Dad badan baa Soomaalidani diinta ka baxday. Dad badan baa ka baxay Soomaalidiini, weliba Hargeysa qaar badan baa ka baxay.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا.
Dhowr iyo lixdankii baan yaan malqaamad qur'aan oo ood weynaa baan galay maogto Macalin Maxamuud la odhan jiray Abtaar macruuf.
Sax. Sax. Taasaad ka dhamaysay
Howlo kalaan galay, iskuul iyo adugu howlahaasaan igu weynaa markaa.
ayaa kugu weynaa.
Haa.
Marka waqti badan baa ka soo wareegay, dareen noocee ku samaynaysaa waqtigii inaad qur-aankii dhammaysan oo iskuul aad ka raacday?
Wallaahi dareenkaygu aad baan aan u diidanahay inaan qur-aanka
Waxaan leeyahay qur-aanka waa ma adkaaye, shaydaan baa idin kaxaysay kowdhaa. Qur-aankuna waxa weeye dee wax kasta horta shaqo kastaad gashay.
Dhuxul baanu soo qaadi jirnay, waanu qoosi jirnay, kadibna macal sookortar ku darnaanu, ma garatay, se nacnacaa bay u dhadhami jiray, ma garatay. Dhuxushaa ayaa markaa da looxa naloogu qori jiray.
Inamadaydu inama aniga walaalnoo xanuunsanaya saddexa ayaa dhaca. Dabeedna hooyadii iyo aabahayna waa iska dadweyno, dee inaan u shaqeeyo, aan qur-aanka ba magaranaysa waxbarashada ka hadho oo aan shaqadii reerka yoomkiisa ku magaranaysa ayaan igu noqotay.
Ilaaha ka gaadhay.
Waxa gaadhay aduu no meeshii, wallaahi waqtigu igu yar adagtay meeshaan gaadhay beri hore.
Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba daawadayaal meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan. Mar kale waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qur'aanka iyo Dadweynaha oo si taxaana ugala socotaan telefishinka Saab, isla markaasina maalinta Jimcaha aad daawataan. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya maanta qaybo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoona aan weydiinay su'aalaha ku saabsan Qur'aanka Kariimka, isla markaasina dabxasuunan aan ku sameynay, iyagoona geestooda codkooda macaan nagala qayb qaatay. Fursad ma heshaad ku barato Qur'aanka Kariimka?
Haa, maasha Allah, waan ku helay.
Maxaa ka gaadhay?
Waan dhameeyey.
Maasha Allah. Markaa waqtigoo lumiha?
Waxaa 20kii.
20kii.
Haa, yaa.
Xifti waa ku dhamaysatay?
Haa.
Marka intee leegad maanta xifti ka haysa?
Wallaahi horta aniyo in badan baa ka dambeysay, waan kala yar kala ilaawayo, laakiin sidee quraan badan oon ka haya, in badan oon ka hayaa.
Sax.
Inta kalena marna waan qaybaa jimcaha iyo maaragtay jajidanta la tagaa baan akhriyaa.
Marka adigu hamigaad Qur'aanka ka leedahay muxuu yahay?
Hamigan ka leeyahay dee waxa weeye inayn dadkeena na barno, ku dhaqanno, xumaantana iskaga reebno, dee wanaagana dhul farayna raacno dee.
Waayahay, dhalinyaro kala duwan Soomaaliyeed Qur'aanku waa adagii bay leeyihiin, qaarkoodna intay barteen bay ka tegeen. Fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay qur-aanka waa ma adkaaye, shaydaan baa idin kaxaysay kowdhaa. Qur-aankuna waxa weeye dee wax kasta horta shaqo kastaad gashay, markaad gasho waa culus, waa kugu adkaanaysaa, waa khasab. Laakiin waxa weeye saad macnaha aad u dadaashid, aad dadaalkaaga u muujisid, dee insha Allah waa iska helaysaa qur-aankaaga.
Aayado ka mid ah Qur'aanka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون.
Wax badan kama aqaan.
Inteen leegad markaa dhigatay?
Adigu ilaa jis meelahan kama ka aqaan. Haa.
Cabdillah, markaa waqtigu xilli muha?
Ber horena berigan yaraa carruurta.
Beriga ayaa markaa ma xasuusta caqabadii aad uga tagtay aad u dhamaysan weyday Qur'aanka?
Haa. Ugu yaraadka, haa, si fiican.
Kugu yaraadka.
Haa, quraanku aad
Waaye maanta inteen leeg baad xifdi ku haysaa?
waan hayaa quraanka, wax kooxood maan hayaa quraanka.
Waaye aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay. Anaa ku haynay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad, lam yakun lahu kufuwan axad.
Lam yakun
Lam yakun, lam yakun.
Qul huwa allahu axad allahu samad
Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad, lam yakun lahu kufuwan axad.
lam yalid walam yuulad walam yakun lahu.
Walam yakun lahu kufuwan axad, lahu kufuwan axad.
Sadaqa allahu alcadiim. Cabdilaahu, hamigaad ka leedahay Qur'aanka maanta muxuu yahay?
Inaan dhameeyo insha Allah.
Wallaahi 30-ka jisba waan dhameeyo, welibana dee imanka berigii lagu baran jiray khadka yaa ee looxan la qaadan jiray ee ayaan berigaasaan qur-aanka bartay. Markaa dee imanka waxaan u malayn dee si casriya loo bartaaye. Markaa berigaa dee waxaanu waad garan aduu abad yareed baan u malaynaya. Dhuxul baanu soo qaadi jirnay, waanu qoosi jirnay, kadibna macal sookortar ku darnaanu, ma garatay, se nacnacaa bay u dhadhami jiray, ma garatay. Dhuxushaa ayaa markaa da looxa naloogu qori jiray. Markaa si taylan naloo baray berigaa aduu waxa.
Inteen leegad markaa Qur'aankii ka haysa?
Wallaahi qur-aankii runtaa fiicana dee imika ma xafisani, ee haddana haddaan kitaabka soo qaado aan kala furo si fiican baan u akrinaya.
Bal way aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
Aytukusigaan akrinayaaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علم إلا بما شاء واسع الكرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو علي صدق الله العظيم.
Wasaca maanta hamigaad ka leedahay qur-aanka muxuu yahay?
Wallaahi hamiga aan ka leeyahay de mar haddaan soddonkii jiis ee qur-aanka aan dhameeyey in xifdigiisii aan bilaabo ayaa qurux badan iyo tafsiirkiisiiba.
Caliyow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Wallaahi mee fursad ma hayn, laakiin mar baan yar bartay. Iminka fursad aad uma hayo, waan shaqeeya, xaafaddaan u shaqeeyaaye. Laakiin iminka berigii hore ilaa 2 sano ka hor ayaan qur-aanka yar barto oo waxaan ka gaadhay ilaa adigu meel aan aadno fiila lam yakun baan gaadhay halkii ugu sukaysay.
Suuratu waad galan yakun.
Haa.
Marka waqtiga wuxuu ahaa?
Waqtiga adkaayoo midna xaafadan keli ku hayo, xaafadan u shaqeeya iminka oo.
Marka caqabadii aad qur-aanka aad u dhow sii wadan weyday uga tagtay maxay ahayd?
Waxay ahayd adeer inamadayadu inama aniga walaalnimo xanuunsanayo saddexa ayaa dhaca. Dabeedna hooyadii iyo aabahayna waa iska dadweyno, dee inaan u shaqeeyo aan qur-aanka ba magaranaysa waxbarashada ka hadho oo aan shaqadii reerka yoomkiisa ku magaranaysa ayaan igu noqotay.
Ayay noqotay.
Haa.
Marka intee leegod maanta ka garanaysa?
Marka qur-aanka imika dee aad suurado badan baan sii garanaya. Haa.
Waaye, aayad ka mid a codkaaga nagu gashay.
Bismi waxaan ku maqashinayaa in qululaha insha Allah akhri doonaa.
Insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, sadaqa Allahu alcadiim. Maanta hamiga aad ka leedahay qur-aanka kariimka markuu waqtigu ku saamaxo maxay noqonaysaa?
Haddii waqti aad u hesho qur-aanka aad bartiisa 30 jisba insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay igu simo oo ay naftu gaadho insha Allah.
Dhalinyarada waqtigii iyo hantidii iyo fursaddiiba u hayaa iyagu ka tegey, fariinta u diraysaa muxuu yahay?
Waxaan u dirayaa dhalinyarada in qur-aanka Ilaahay la barto oo aayadka Ilaahay aad iyo aad iyo aad lagu dhiiranaado oo waxyaabaha xun laga hadho. Yaa ayaan dhalinyarada u dirayaa. Dhalinyarada reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay qur-aanka barta insha Allah. Qur-aanku wax fiican inagu ina anfacaya.
Maxamedow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Qur-aanka iminka waan dhigtaa, laakiin waan dhigtaa imika hadduu Ilaahay.
Xagaan maras?
Jiska labaad baan koray.
Jiska labaad marasa. Marka waqtigii aad yareed fursad maad helin?
Waan u helay dee, waxaa dhacday mararka qaar inaad aad ka waxyaabo kale aad gasho amba wax kaleba aad barato amba wax kale ka mashquushaba.
Iminka waqtigaad dhigataa?
Waxaan dhigtaa habeenkii.
Habeenkii.
Haa.
Bal waayahay, aayado ka mid a codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Hamigaad ka leedahay qur-aanka kariimka muxuu yahay?
Wuxuu yahay inaan qur-aanka dhammeeyo hadduu Ilaahay haa hadduu Ilaahay dhaho.
Dhalinyaro kala duwan Soomaaliyeed qur-aanka ka tegeen, fariinta u diraysaa maxay yihiin?
Waxaan u dirayaa in qur-aanka horta wax kastaba isagaa inoo ah priority-ga koowaad. Qofka qur-aanka dhigta meel kastuu tago cidi ma bedeli karto, cidi waxba uma sheegi karto, wixii buu garanayaa, wixii buu fahansan yahay. Ninka diinta yaqaana iyo ninka wax bartay isku mid maaha. Dadkan la bedelaye ee la dhalan bedelaye diinta ka baxaye meelaha kala gelaya waa dad aan qur-aanka baran, yaraantoodii wax la barin. Dad badan baa Soomaalideeni diinta ka baxday, dad badan baa ka baxay Soomaalideeni, weliba Hargeysa qaar badan baa ka baxay markii dibadda tageen diinta ka baxay. Marka waxaan faraynaa in qur-aanka iyo diinta loo soo jeesto.
Qur-aanka kariimka kitaabka gacantaad ku sidataa ma iminkaad barataa mise soo dhamaysay?
Mee walaal, waan dhameeyey. Dowladan Master Rashiid ayaan dhigtaa.
Maxaa tiri walaal?
Dowladda Master Rashiid ee halkan ka socotaan.
Haa, ayaa ka timid.
Haa.
Qur-aanka hore u dhamaysay?
Haa.
Maasha Allah. Bal waa aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Sadaqa Allah alcadiim. Walaal, qur-aankii waad dhamaysay, xifdi baad ku haysaa saad ii sheegtay. Hamigaad ka leedahay muxuu yahay maanta?
Walaal, hamigan ka leeyahay qur-aanka wallaahi waa inaan meesha ugu sarreysa ka gaadho, kana mid noqdo maalinta qiyaame kuwa Alla uu ku abaalmarinayo. Allah uu qur-aanka inoogu sheegay fii suxufi mukarama, suuratu Alcabasa, aan baariyaasha Ilaahay naga mid dhigaan Ilaahay ka barya.
Dhalinyaro kala duwan Soomaaliyeed qur-aanka way ka tegeen, qaar way barteen way ka tegeen, qaarna fursad ma helin. Fariinta u diraysaa muxuu yahay?
Walaal, kolley fariintaan u diraya waxaa weeye, horta qofka qur-aanka ka tagaay if iyo adduunyo labadaba u khasaaray, oo qofku maxay ahayd intuu adduunka nool yahay hadduu kitaabka Ilaahay qabsado, Ilaahay nolol fiican buu ku nooleysiinayaa. Hadduu ka tagana waa khasaaray oo ciqaabna u hadhay, oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku leh suuratu Taaha, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka ka jeesta dikri, macnaa qur-aankayga iyo wixii la midaba oo sunnadii soo gelayso, wuxuu ku noolaan doonaa nolol adag. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaaman waxaa lasoo xashrin doonaa isagoo indhala. Waxaan odhan doonaa, Ilaahay maxay ii soo xashrisay maalintan anoo indhala? Waxaanan waan indhaqabay markaan adduunyada joogay. Ilaahay wuxuu odhanayaa, waxaad ilowday aayadahaygii qur-aanka markaad adduunyada joogtay, aniguna maanta ayaynu bilaawina.
Jimcaalow, fursad ma heshood ku barato qur-aanka kariimka?
Haa, waxoogaa waan helay, haa.
Ilaaha ka gaadhay?
Waxa gaadhay aduu no meeshii wallaahi waqtigu igu yar adagtay, meeshaan gaadhay beri horaan ka baxay.
Xataa jiska ahayd ma xasuustay?
Jiska sideedaad baan gaadhay.
Jiska sideed baad gaadhay.
Haa.
Marka Cabdiqanow, ma xasuusta caqabadii aad qur-aanka u dhamaysan weyday ee aad uga tagtay?
Waxaan helay aduu waxyaabo badan baa jira, waqti baan yara waayniyo.
Sidee almacno?
Waqtigaasoo ah dee ni waxyaabo kalaan ku qaatay.
Maxaad marka qur-aanka ku bedelatay?
Qur-aanka waxaan dee inuu isagu dhib yar yahay baan aan kaga baxay, oo aan si yaro fudud ku baran karaya qur-aanka. Markaas sidaas daraaddeed baan uga baxay baan leeyahay.
Marka wax kale aad xoogga saartay?
Haa, wax kalaan imika xoogga saaray.
Marka muddo dheer baa waqtigu marka xilimo?
Wallaahi waxay ahayd 2000 iyo meelaha, ilaa 2000 ilaa waxay ahayd meelaha aduu ilaa 18 kilo meelahaas ma dhow. Haa.
Marka bal waaye maanta ayada ka mid ah oo xifdi ku haysano codkaaga noo
Ma aayad qur-aanka kariimka aan ka hayo?
Aayad.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maanta hamigaad ka leedahay qur-aanka kariimka muxuu yahay?
Wallaahi hamigaa qur-aanka aad baan ugu jiraa, insha Allah waan baran doonaa, insha Allah dhammaadkiisa ilaa iyo bilowgiisa insha Allah waan iska baran doonaa insha Allah.
Haa.
Maasha Allah, xagee ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay suuratu Yaasiin.
Yaasiin.
Haa.
Marka wax xillima waqtigu ahaa?
Iminka muddo adigu laga joogo ilaa 12 sano.
12 sano.
Haa.
Marka qur-aanka maxaad u dhamaysan weyday? Caqabadaad uga tagtay maxay ahayd? Hawsii wadi weyday ilaa
Dee howlo kalaan galay, iskuul iyo adigu howlahaasaan igu weynaa markaa.
Ayaa kugu weynaa.
Haa.
Marka waqti badan baa kasoo wareegay, dareen noocee ku samaynaysaa waqtigii inaad qur-aankii dhammaysan oo iskuul aad ka raacday?
Wallaahi dareenkaygu aad baan aan u diidanahay inaan qur-aanka dhammeeyo. Mar labaad insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan qur-aanka dhammeeyo.
Waaye maanta intee leeg baad xifdi ku haysaa, stages baad qabatay?
Adigu ilaa 3 jis meelaha.
Waaye aayado ka mid ah codkaaga noo maqashay, aayado ka mid ah qur-aanka kariimka.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Fursad noo hesha aad ku barato qur-aanka kariimka?
Wallaahi alxamdulilah, ma Waan bartay, laakiin ma qaybsanay.
Ilaa waad dhamaysay markaas?
Waan dhameeyey, alxamdulilah.
Waqtigu xilli muu ahaa?
زمان يعني زمان زمان به تعرف فوق به يعني lixdamaadkii به dhowr iyo lixdankii به بيني وبينك يعني waa sir weeyaan.
Waqti aad u fog.
Dhowr iyo lixdankii baan yaan malqaamad qur'aan oo ood weynaa baan galay magto macalin Maxamuud la odhan jiray. Abtaar macruuf ah, taasaan ku dhameeyey. Marka 63kii, 64kii meelahaas.
Marka qur-aanka waa dhamaysay, intaan leego maanta xifd ku haysa?
Wallaahi waa yarta, ma badna, ma badna, ma badna.
Aayado ka mid ah codkaaga noo maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Sadaqa Allah alcadiim. Dhalinyaradii Soomaaliyeed qaarkoodna qur-aankii way ka tegeen, qaarna intay barteen bay ka tegeen. Fariintaad maanta uga diraysa halkan maxay tahay?
Wallaahi أهل القرآن kuwa fiican yihiin, alxamdu lilah. Ilaahay waxaan ka baryaa in horta Ilaahay jidka toosan ku hadeeyo dhalinyarada shabaabka dalka. Marka dee Ilahay waxaan ka baryaa, rasuulkuna wuxuu yidhi: Man callama alqur'aan callama khayrukum buu yidhi rasuul, khayr man tacallama qur'aan callamahu. Marka qur-aanku maaha ma sokeeyo, qur-aanku wuu fiican yahay. Marka dadka yar iyo weynba waxaan ku buurinaa in qur-aanka maaragtay la barto, saasaa fiican maaragtay fi dunya walaakhira labada ku anfacayaba.
Barnaamijka waxaad la socodsiinaya nuga xabsa dalxaatan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.